30 sano ayaa ka soo wareegatay daawashada filimka caanka ee Jigar. Soomaalidana filimkan waxay u yaqaanaan filimka Ajay Buljimada, filimka la baraayo martial artska, tababar dagaal. Waxaana la daawaday maanta oo kale 23-kii Oktoobar sanadkii 1992-kii. Waxaana hogaamiyaalka ahaa Ajay Devgan, Karishma Kapoor, Paresh Rawal oo loo yaqaano Osabuka, Gulshan Grover oo loo yaqaano Indhaxaraar iyo sidoo kale Ajit. Waxaana director ka ahaa Farooq Siddique. Sidoo kale soo saare waxaa ka ahaa Salim Akhtar. Filimka Biljimada loo yaqaano Jigar ayaa waxaa la saaray 160 tiyaataro. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka Jigar 2.70 crore oo u dhiganta 327,000 oo doolarka Maraykanka, balse wuxuu soo xareeyey 5 crore oo nadiif ah marka loo eego. Aan u imaano xaqiiqooyinka caanka ee laga diiwaangeliyey filimka Biljimada ee Ajay Jigar. Xaqiiqda koowaad, filimka asal ahaan waxaa laga soo minguuriyey oo laga soo xigtay filimkii Hollywoodka ahaa ee lagu magacaabi jiray Kick Boxer oo la daawaday 8-dii Setembar sanadkii 1989-kii. Waxaana filimkaasi jilay actorka caanka ahaa Jean Claude Van Damme lagu magacaabo. Xaqiiqda labaad, ka gadaal markii filimkani loo bandhigay aktaradda Karishma Kapoor, ma aysan rabin inay saxiixdo filimkani oo ay la jisho Ajay Devgan, sababtoo ah iyadu lafteydu waxay ahayd mid ku cusub. Sidoo kalena Ajay Devgan wuxuu ahaa isna mid ku cusub shabakadda aflaamta Bollywoodka Indiya. Kadib markii actorka Ajay Devgan filimkiisa caanka ah oo ku soo caanbaxay ee Phool Aur Kaante uu hit ka noqday dhankii box officeka, aktaradda Karishma Kapoor ayaana ugu dambeyn aqbashay oo la saxiixatay filimkan in ay la jisho actorka Ajay Devgan. Xaqiiqda saddexaad, Veeru Devgan waxa uu rabay inuu filimkani director ka noqdo mar hore, balse sababo jira dartood ma uusan agaasimin filimkan, laakiin wuxuu siiyey fikrado ah sameynta filimkan filim sameeyaasha. Xaqiiqda afaraad, labadan jilaa Ajay Devgan iyo Karishma Kapoor ayaa isgaadgaad isku bilaabay oo hasaabo wadaag noqday filimkani markii ay iskala soo muuqdeen kadib. Xaqiiqda shanaad, filimkani waxa uu ahaa filimkii ugu horeeyey ee Ajay Devgan iyo Karishma Kapoor isla wada keenaan ama ay isla jilaan. Intaa kadib labadooduba waxay isla keeneen aflaamta kale ah Shaktimaan, Sangram, Dhanwan iyo sidoo kale filimka kale caanka ee lagu magacaabo Suhaaj. Ilaa dhammaadka, saaxiibayaal, haddii aad nala soo gaarteen, waxaa idinka codsanaynaa inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan, warbixintana like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya si uu muuqaalka dad badan u gaaro. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii aan kaga hadlayay maanta oo kale oo tiyaatarada Indiya la saaray 1992-kii, 30 sano ka hor, filimka caanka ah ee loo yaqaano Jigar. Filimka Ajay Buljimada ayaa loo yaqaanaa. Inta aan warbixin la ceynaa, saaxiibayaal, dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.